Dowladda hoose ee degmada Boorama, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, ayaa maanta ololo nadaafadeed ka fulisay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale kawaanka hilibka. Ololahaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada loona nadiifin lahaa goobaha qashinqubka ah si looga hortago xanuunada ay sababto nadaafad darradu. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ololahani ay ku waabariisatay dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan hawsha ka bilownay inaan qashinkii hore ka qaadno meeshan oon baabuurta saarno, isla markaa la buufiyo si ay u dhintaan jeermisyadii ka buuxay meesha oo aad u uraysay. Waxaan markaa ku talinaynaa ka dawladda hoose ahaan in xaafadaha jaarka layhi ay meesha qashinka ka daayaan, ay saaraan baabuurta badbaado, isla markaa biyaha ka imanaya guryahana laga daayo si ay meeshu u noqoto meel nadiifa, caafimaadka magaaladuna uu noqdo mid taama. Kawaanka lagu qolo xoolaha waxaannu ka soo buufinnay daraaneejyada dhiiggu maro iyo meelaha xoolaha lagu joojiyo iyo daraaneejka ka baxsan kawaanka ee dibadda uga baxa si ay uga dhintaan jaraasiinta ku ururta mar walba. Marka waannu joogtayn doonnaa si nadaafadda iyo bilicda meeshu ay u noqoto mid wanaagsan. Mid maantoo keliya aanu nibadnay maahayna, waa mid aanu joogtayn doonno sida ay soo gooyeen golaha deegaanka cusub ee uu guddoomiyaha u yahay Master Maxamed Axmed Warsame Baradho.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey ololahani qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Maayirka oo runtii dardar cusub iyo hawl maamul oo qiimale maanta ku soo qaaday xaafaddan Sisibta oo drainage oo muddadanba dhibaato nagu hayay, runtii waxaweye shaqo weyn ka qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa oon mahad ballaadhan oo la soo koobi karin ka sheeganaynaa dawladda hoose iyo maamulka, gaar ahaan agaasimaha oo maanta ololo nadaafadeed ka qabtay drainage ku yaalla Sisibta, kaasoo horeba uu ahaa meel biyo badan oo ilo maaxaa leh, dadweynihii jaarkiina ay biyihii ku soo daynayaan. Marka waxa weeyaan waa in laga qabtaa ciddii meeshaa wax damboo khashina keenta ama daryeelkeeda hagaajin weyda tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.